La sheegay oo qabiilkan lagu sheegay reer Xaaji Saleebaana, gacanku dhigilayaashaas dhibaatadaas geystay waxa weye sharcigaan keenaynaa. Haddii mataqaanaa ay dad kale nagu dhex jiraan oo farsamo kale la geliyana, waa iska soo reebaynaa arrintan. Arrintan arrin la qaadan kara ma ahan, wax Ilahay raalli ka yaana ma ahan. Ilmaa la dilay, naagaa la dilay, carruur baa la dilay, ilmaa ilma loogu aaray, ilma waxaas wax anagu aan naqaan ama dhaqan ah ama mataqaanaa aanu fahmayna ma ahan. Bismi illahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa Muxamed wacala alihi wasaxbihi wasalim. Ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun, ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun, ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun. Waxaan aad iyo aad iyo aad uga xunnahay oon ka tacsiyeynahayaa dhacdadii foosha xumeyd ee dhacday ee ilmaha ardayda ah ee haddaa la birmageedyada ah ee lagu laayay. Arrintaas baan mataqaanaa haddaa la ku ron yahay yaan ka tacsiyeynahayaa. Waxaa aad inoo dhibtay oo aan aad uga xunnahay in magaca beesha reer Xaaji Saleebaan lagu tilmaamo inay dhibkaa geysteen. Waxaan leenahay dadkaasi beesha reer Xaaji Saleebaan in loo tiiriyahay xaq uma lahan. Waxaan leenahay dadkaasi waa dad waxuush ah, waa dad aan mataqaanaa aan Ilaahay iyo adduunyadii iyo aakhiradii aan kala fahmin, waa dadaan mataqaanaa islaamnimadii iyo mataqaanaa wixii Ilaahay uu amray hadda aan fahmi waayey. Waagii hore markay dadku islayn jireen, waxa weye qabiiladu waa isku duuli jireen, rag baa la iska dili jiray, waxbaa mataqana jiri jiray. Lakin midaani waa wax kale weeye, waa wax aad aan ula yaabanahay. Ilmaa la dilay, naagaa la dilay, carruur baa la dilay, ilmaa ilma loogu aaray, ilma waxaas wax anagu aan naqaan ama dhaqan ah ama mataqaanaa aanu fahmayna ma ahan. Arrinkaas meeshaas ka dhacay wallaahi waa ka xunnahay. Waxaanoo mataqaanaa daala kureeya ma garanayo, anugu garan mahayo dadka dhibkaa geystay markaan Ilaahay ka baqo, laakiin waxaan ka aragnay idaacadihii ayadoo laleeyahay Saleebaan baa dhibkaas geystay. Saleebaan waa kuwa Ilaahay caabuda, waa kuwa mataqaanaa salaadda Ilahay tukada, waa kuwa sadaqada bixiya, waa kuwa sooma xajiya. Wixii kuwaa ka soo hara ee waxa noocaasa samaynaya dadkaas waxa anagu ku sheega garan mahayo, laakiin arrinkaasi arrin aan ka xunnahay oo dhibaato ah weeye, musiibo ah weeye. Waxaa weeye dowladda iyo maamulka Galmudug waxaa la rabaa iyo waxa noocaas oo kalea haddii aan la kuuran yahay oo musiibada ah inay mataqaanaa ay soo fargeliyaan la rabaa. Maxaa yeelay haddii mataqaanaa dadka wax magaradka ahi ay wax noocaas ay sameeyaan oo maalin kasta ummadda ay laayaan oo dhibka noocaas ay ka shaqeeyaan, dowladduna aysan soo faragelin, waxa weeye waxaa imaanaysa in dhibku sii socdaa imaanaysa. Marka haddaan anagu waxgaradkii nahay arrintaasi haddaan la kuuran yahay markii la iswarsaday waxaa inoo soo baxday inaan iska beryeelno dadkaasina. Haddaan la kuuran yahay wax alla wixii waxgarad ahaa iyo wixii deegaankaas degan waa loo diray, soo raadiyaa la yidhi. Cid alle ciddii lagu soo sheego iyo cid alle ciddii magaceeda lagu soo sheego, waxaan ballan qaadaynaa inaanu haddii alla kuuran yahay aan soo qabanno, inaynu dowladda kusoo wareejino, inaynu maamulka iyo dowladda aanu tusno, waa ku raadino. Laakiin wax loo nisbeynaya qabiilka iyo dadka haddii alla kuuran yahay muslimiinta magacaan sheegtahay ma aha arrinkan. Arrinkan ma ahan arrin annagu aan raalli ka nahayna ma ahan. Ilaahayna haddii alla kuuran yahay owlaaddii iyo dadkii dadkaas dhalay Ilaahay sabar iyo maan ha ka siiyo. Haddii arrintaasi ay mataqaanaa sida la sheegay oo qabiilkan lagu sheegay reer Xaaji Saleebaana, gacanku dhigalayaashaas dhibaatadaas geystay waxa weye sharcigaan keenaynaa. Haddii mataqaanaa ay dad kale nagu dhex jiraan oo farsamo kale la geliyana, waa iska soo reebaynaa arrintan. Arrintan arrin la qaadan kara ma ahan, wax Ilahay raalli ka yaana ma ahan. Dulmi noocaasna aqbali mayno. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walbo aa ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka, islamarkaasna Balkaniska si toosa idinkaga soo warramaysa. Arrinta baraha bulshada qabsatay shalay ilaa iyo xalay ayaan rabnaa in aan annaguna macnii aragtideenna aan ku darno. Carruurtii Habargidir ay ku laysay aaggaa iyo Galmudug ayaanu fiirin doonaa. Suldaanka wuu mahadsan yahay, Suldaan Mawliid oo suldaanka beesha Xaaji Saleebaan ee Habargidir, ma arkaysa, isagana hadalkiisa la xanaan saari doonaa. Balse waxaan ku hormaraynaa haddii Ilaahay uu yidhaahdo gaari ka soo baxay magaalada Marka, xarunta gobolka Shabeellaha Hoose ee Mayland, oo shacab ay saaran yihiin, noociisana uu yahay caasi, 4tii habeennimo ama subaxnimo, qofba siduu u yaqaano saacadda Geeska Afrika goorsheegtada, rakaab wada ayaa waxaa lagu qarxiyey oo miina loo dhigay inta u dhaxaysa Qoryooley iyo Marka.
Weliba gaar ahaan deegaanka Jannaale iyo Qoryooley inta u dhaxaysa, halka loo yaqaano Abikarow, ayaa lagu qarxiyey gaarigaasi. Wixii saarnaa dhimasho iyo dhaawac ayay noqdeen. Dhaawacyada hadda waxaa la keenay Shalambood qaarkood. Gurmad fiican ma jiro, dowlad gurmataa male, dadkii sidaasaa loo xasuuqayaa. Wax kalena ma ahan, maadaama daraad Marka ay ka bannaan baxeen ciidamadii lagu laayay kuliyadda Jaalasiyaad, shacabka nafsadiisaa la rabaa in la gumaado, waxaana ka dambeeya Salballaar baa ka dambeysa oo rabta in dadkan dhulka gobolka Shabeellaha Hoose degan ay ka barakiciyaan, ay qabsadaan. Shalay unbay ahayd markii malaaqii ama nabadoonkii beesha Jilible isaguna lagu dilay aagga raadaarka degmada Daynile, kadib markii uu diiday shir Habargidir ee abaabulayso ee lagaga soo horjeedo Lafta Gareen maamulkiisi Digil iyo Mirifle lagu duminayo. Ka qaybgalkiisi markuu diiday, uu yidhi Cabdalla Deerow Isaaq wiilkaygii baa disheen, markuu yidhi dhulkeena nooga baxa, haddana kan sidaasaa la rabtaan. Marka dadkaasina Ilaahay ha u naxariisto. Kolley iyo kolley kuwii dilkaasi miinada dhigay iyo kuwa ma arkaysee la dilayba aakhiro way ku kulmi doonaan. Adduunkan qof ku waaraya ma jiro. Haddii lagu waarayo, hooyadeenna Xawaa iyo aabbaheena Aadan ayaa adduunkan joogi lahaa oo 1000 sano Nebi Aadan macnihii la siiyey. Sidoo kale Nebi Maxamed oo qaatam al ambiyaa ah iyo qoyskiisii sharafta leh ayaa adduunkan ku waari lahaa. Marka ninkii wax dulmiya oo naf bini aadana gardarro ku gooyana, kii la dilayna wuu baxayaa, kan wax dilayna wuu baxayaa, labadaba adduunkan baaqi ku noqon maayaan. Marka dadkaasi marasta ah ee caasiga saarnaa ee degmada Marka ka soo baxay saaka aroortii danahooda u socday, halkaasaa lagu laayay. Waa dad shacab ah hadda ogow, ma hubaysna, dagaalku ma jiraan, shacab iska socdaa la laynayaa. Waxaan marka laxan saari doonnaa carruurtan lagu laayay Galmudug. Horta carruurtan waxaa lagu laayay aaggan ma arkayse Dhabbad halka loo yaqaano, weliba ma arkayse Kaxandhaale iyo Dhabbad ayaan dhihi karnaa, meel u dhow ama u dhaxaysa dugsi qur-aan ayaa lagu dilay. Carruurtu tiradoodu waad ogtihiin, waxaa lagu sheegay lix bay ahaayeen. Ninka ugu weyna wuxuu ahaa 12 sano, 13 sano jir meelahaasuu ahaa. Kan ugu yarna 6 jir uu ahaa. Shan ayaa la dilay, midna waxaa weeye mayd baa looga tegay, waa kii ugu yaraa oo ma arkayse dhaawaca waay, dhaawac khatar ah ama halis ah, kan ugu yar 6 jirka ah. Carruurtan dugsiiley bay ahaayeen, qalinkoodu weli ma qormin, dembi ma gelin, waxba ma geysanin, wax ay geysteen haba yaraatee ma jiro. Weliba waxaa la tilmaamaa meel aroos uu ka jiray in ay macnihii habeenkii tageen, kadibna ma arkayse ay is yidhaahdeen beritoole dugsiga aroortii uma soo kallihi kartaan, casharka intuu idin dhaafi lahaa dugsiga nafsadiisa seexda. Macnihii dugsiga sababta habeennimo loogu laayay carruurtan, dad baa laga yaabaa inay isweydiiyaan. Annaga baaris markaan samaynay, yacni carruurtan meel aroos uu ka jiro, dee arooskana waa la tegi karaa, soo maan? Dhaqankeenu waa sidaasi, guri la dhisaayo waay, ayay tageen baa la yidhi. Marka habeennimay ka soo baxeen, waxay is yidhaahdeen haddii xaafadihii aad tagtaan oo dugsigana ma arkaysa aad macnihii subaxii soo aadi maataan, waxaa laga yaabaa inaad soo daadaan oo la idin garaaco ama la idin ganaaxo. Si taasi aanay u dhicin, waxay dhaheen baa la yidhi dugsigaan seexanaynaa. Waa dugsi hadde, waa meeshii malaa'igta qofka qur-aanka baranayo. Waxaad ogtihiin malaa'igta garbihiisay ku qaadaa, wuu ka karaama badan yahay. Hadda waxaan fiirinaa qof askar waardiyeynaysa ama security ayaan fiirinaa oo waxaan dhahnaa qofka waa qof sare. Laakiin qofka qur-aanka kariimka baranaya, sida culimada loogu haaraan gala diinta islaamka aanu ka dhagaysanay, qur-aanulkariim qofka baranaya cilmiga ugu sarreeya dunida waayo, waa kalaamkii Ilaahay waayo. Annaga makhluuqaan nahay, cirka waa makhluuq, dhulka waa makhluuq, malaa'igta waa makhluuq, naarta waa makhluuq, jannadu waa makhluuq, xidigaha waa makhluuq, qoraxdu waa makhluuq, laakiin hadalka Ilaahay makhluuq ma ahan. U fiirso, hadalka Ilaahay qofka baranayana malaa'igta Ayaa macnihi garbaha u dhigta, malaa'igta garbeedu ku socdaa helay. Marka carruurtii kalaamkii Ilaahay baranaysay, meeshii lagu baranayeyna aroortii rabta in ay macnihii aysan soo daahin oo isla meesha xaadir ay ku ahaadaan, waa loo tegay. Habar Gidir baa laysay, sida sirdoonka uu caddaynayo. Maxay u dileen carruurtaasi? Gorof kama duugin ama ceel kama duminin ama gabar kama kufsan, waa ciyaal. Qori intay qaateen wax ma dilin. 6 jir qori ma qaadan karo, waxna ma dili karo. Kan ugu weyn 13 uu ahaa. 13 jir hadduu kan ugu weyn yahay, kan ugu yarna 6 jir u yahay, kuwa kale meeqaad ku qiyaasi lahayd? Waad aragteen baraha bulshada lasoo dhigay iyagoo saf saf loo dhigay meydadkooda. Waxaan u malaynayaa Facebook waa laga helayaa. Maxay galabsadeen? Waxa ay geysteen aniga qofka ii sharixi kara ayaan rabaa. Laba walxaad halaana ugu weyn, wax kaloo aan ku tilmaamo anigu ma garanayo. Carruurtaasi sababta loo dilay wax kaloo aan ku tilmaamo ma aqaan. Waxaa loo dilay adinku Mareexaan baa tihiin, Daarood baa tihiin, bas. Mareexaan baa tihiin, Daarood baa tihiin. Waay ee fadwada ama kitaabka ku soo baxday Daarood cunugiisoo dhan in la dilo xaggee ka timaaday? Xitaa haddaad ishaydaan oo aad macnihi dagaalamaysaan, qofkii xabad kugu soo riday aad ishaysaan ayaad iska celisaa. Laakiin aaway ereygii birimageydo? Soomaaliya ereyo fara badan ayaa lagu soo kordhiyey oo xumaan ah, ereyo fara badan oo wanaag ahna waa laga suuliyey. Ereyada laga suuliyey waxaa ka mid ah birimageydada, isxaanka. Waagii hore qofka markuu socdaal yahay, adoo baabuur wataa gacantuu kuu taagan jiray, markaa qaadidna wuu kuu ducayn jiray, asxaan baa laisu samayn jiray. Hadda haddii qof gacanta uu kuu taagto aada u istaagtid, markuu soo galo bastooladuu kuu qabana, gaariga ka dagu kuleeyay. Yacni ereyga asxaanka, qofka isagoo asxaan raba inuu samey ma samayn karo. Qof baa hadda wax kalaa la keenay tifiyada, macnihi markii hore dad kaalmeeyaa la dhihi jiray, qandaraasaa laga dhigay asxaankii. Qofkii inta sawirkiisa lasoo qaato qof kalaa ku shaqaysanayo, qofkii waa lagu qaraabana. Haddana maxaa bilowday? Dadkii dalka joogaa, shirqoolka dadka la gaari waaye ee dibadda jooga, waxaa la dhahaa: "Walaalow, way igu taagan tahay, $50 ama $100 iisoo dir." Qofkii adiga dhib hadduu kuu sheegta u diri maato, siimkaar magaca Al-Shabaab ku qoran yahay ayaa uu kuusoo qoraa, lambarkaas iigu soo dir. Markaa u dirtid, waxaa weeye safaaradda ayaa la geynayaa. Ja wuxuu la shaqeeyaa Abu Maahir, ninkan Shabaabuu taakuleeyaa baa la leeyahy. Dad badan bay ku dhacday Yurub jooga. Taasaana go-aan ku gaaray nafsadaydii qof aanan aqoonin hadda kadib inaan shilin u dirin. Yani kaalmo waan jecelahay, laakiin hadday dhibaata iiga imaanayso. Dadka hadda Yurub iyo America jooga, qofkii la raba in la shirqoolo waxaa la leeyahay: "Walaalow, i caawi." Ma caawisay? Hay, lambarkaaga sheegaa dhehe. Lacagtii aa u dirtay soomaan, siimkaarka aa ku diraysid waa siimkaar la shaqeeya qolyahan adig kula dagaalamayo. Dadka caanka waa uga digaya siiba. $50 ugu riday, safaaradda waddanka aad joogtidaa loo geynaya. Waxay leeyahay: "Lambarkan ninkaasi meeshaan ka hadlaayo Al-Shabaab uu taageeraa, waa kanaa caddayntiisii, siimkaarkan Shabaabaa iska leh, waa kan lacagta shalow kusoo riday in dadka lagu qarxiyo ku taageeraa." Adigii marka ugu yaraan waa lagu dhibaateeyey, dacwadaa ku gelaysa, Shabaabaad caawisaa lagu leeyahy, caddayn waa kan. Aniga ma dirin, lagaa akhrisan maayo. Marka dhibaatada asxaanka, macnihi ereyga isxaankii baa guuray. Kii asxaankii samayn lahaa si u sameey ma yaqaan, dhib inuu uga imaanayo ka baqaaya. Ana wax dhacay Yurub hadda boqolaal. Waxaan rabaa marka inaan sheego, yacni birimageydo, ereygii birimageyda ah Soomaaliya waa uu ka guuray. Sidee buu uga guuray birimageydo? Wuxuu uga guuray dagaalada waa la isqaban jiray, sida abwaanadeenna iyo sugaanyahanadeennu ay ku heeseen. Xataa dagaalka hadduu yahay jaahil ya Quraysh baa dagaalamaysay, caruurna ma dilin. Taariikhda inta la og yahay, naagaha lama dili jirin, waayeelka lama dili jirin, sugaanyahanka lama dili jirin, sida abwaan Tarash uu ku heesay. Gabyaaga lama dili jirin, macnihii ninka durbaanka garaacaya ama dafka lama dili jirin, marasta waa la nabadgelin jiray.
Xitaa dadka, ma arkayse, macnihii sacboolka ah, haddii aysan hub gacantooda ku sidan, macnihi waa la ammaan gelin jiray. Hadda laakiin maxaan reebnay haddaan Soomaali nahay? Soomaalidu waxay sheegtaa 2023-ka horumar baa la gaaray, diin baa la fahmay, diinta waa la fahmay, laakiin shuqul Fircoon ayaan ku dhaqannaa. Fircoon baa carruurta layn jiray, waad ogtihiin, reer Bani Israa'iil markii uu u sheegan jiray inuu Ilaah yahay oo Muuse calayhi salaatu wasalaam Ilaahay uu usoo diraayay, oo markii dambena Muuse iyo Fircoon iyagoo is eryaay Baxralmeyd ay wada galeen, halkaasi lagu kharqiyey Fircoon, oo haddaba ilaa hadda baddaasi Tunisia, Libiya ku taalla, hal kalluuna aan laga helaynin oo Ilaahay madoobeeyey. Marka walaalayaal, waxaan rabaa inaan sheego kitaabka ay ku qoran tahay cunug Daarood meeshii lagu arka hala dilo, cunug Mareexaan meeshii lagu arka hala dilo, intuu ku yaallaa? Suldaanka ayaan usoo noqonayaa. Ilmahan Mareexaanimaa loo dilay. Wegardhac waay meeshaasi, aaggaasi waxa degan Wegardhacna waxay ka tirsan tahay beesha Mareexaan, Mareexaanna waa sida Daarood. Sheekh Suldaan Mawliid marka hadalkiisaan rabaa laxan inaan saaro oo Suldaanka Saleebaan. Horta Suldaan Mawliid aad iyo aad buu u mahadsan yahay sidaan hadalka ku bilaabay. Xaq buu sheegay, macnihii ma arkayse barteeduu dhigay. Laakiin anigu waxaan dhahayaa, mar kalena aan ku celinayaa, Habargidir hadday gob leedahay, gob Saleebaan baa gob ah. Haddiiba Habargidir gob ay leedahay, Saleebaan baa gob leh. Waxaan sidaas u dhahay burburkan 91-dii markii nin walba oo tuuto wata hala dila Soomaaliya la dhahay, Saleebaan tuulada uu joogo Soomaaliga joogo wuu ku nabadgeli jiray, halka qabiilaadka kale dadka ay layn jireen, hadduu yahay Dir, hadduu yahay Daarood, hadduu yahay Digil Mirifle. Saleebaan aaggiisi wuu diiday in dad lagu laayo. Laakiin Suldaan Mawliid, hadalka adigu aad tiri wuu kugu soo noqonayaa. Marka aad leedahay kuwaasi wax dilay annaga naga mid ma ahan, marka aad tiri Soomaalidu waa qabiil adinkay idinka mid yihiin, waa inaad qaadataa mas-uuliyadda, aad tiraahdaa annagaa dilka geysanay. Ilaan wanaaggaba hadday samayn lahaayeen waa ku faani lahayd, soo maaha? Sida hadda gabadhii Shiinaha loo diray, haddii guul ay soo hoydana nimanka diray ee hadda inkiray way ku faantami lahaayeen iyagoo qabyaalad u diray iyo tahriib. Hadday xumaan keentayna isku tuurtuur bay geliyeen shacabka Soomaaliyeed iyo Carab, gaal iyo Islaam markay dhaheen ceebtii ka dhacday Shiinaha, fadiixatul siin, annaga ma dirin, annaga ma dirin, annaga ma ogin, waad ujeedaa. Marka waxaa la rabaa mas-uuliyadda in la qaato oo aad xambaarato xumaan iyo samaan qofkaaga wuxuu keenay. Qofkan dhulka kama dhalanin, Soomaalidana qabiil weeye. Dadkan dadka laayay Habar Gidir bay u dhasheen, Saleebaan bay u dhasheen. Suldaan Mawlidow, Saleebaan maanta ma dhihi karo ama Habar Gidir maanta ma dhihi karto annagu dadkaasi wax dilay naga mid ma ahan, laga akhrisan maayo. Liannahu haddii la dilay iyaguba waxay noqon lahaayeen mu'adiniin bay noqon lahaayeen. Dad Saleebaan oo Habar Gidir oo la dilay, gardarro lagu dilay, ayaad meelaha la soo istaagi lahaydeen, dabajeexyada iyo beekeamyada iyo dhashiikayaasha ayaad la soo bixi lahaydeen. Marka waxaa la rabaa labada dhinacba inaad u qaadaan. Suldaan Mawlidow, macnii warkaaga aada u san yahay, laakiin meesha aan rabna laxanka inaan saarno waxaa weeye annagaa dilnay, khalad bay ahayd, raganimo waayo. Laakiin ma shaqaynayso khalad bay ahayd laakiin kuwaasi dilka geystayna anaga berri baan ka nahay, naga mid ma ahan, laga akhrisan maayo. Ilaan ma og tahay Soomaalida qabiil waayo. Qof waalan baa ku jira qabiilka, qof fayow baa ku jira, shaydaanaa ku jira, muuminaa ku jira, sharmuutaa ku jirta, shiiqadaa ku jirta, nooc walbaa laga helaya. Marka haddii aad tiraahdid kaygii hadduu wax fiican sameeyana waan la jiraa, hadduu xumaan sameeyana kuma jiro, taasi hadde sunnada adduunka ma ahan, mas-uuliyadduna sidaasi ma tilmaamayso. Ama annagu marasta ma layno ayaan u noqonaya. Suldaan Mawlidow, Habargidir sooyaalkeeda marastay laysaaba, shirqool iyo macnihii maraslayn lamber kow Habargidiraa caan ku ah. Marka Ilaahay laga cabsado, Soomaalidu waa istaqaanaa, qabiilna in qabiil kale looga baqaa ma ahan, runta in la sheego waay. Waa inaan dhaqan Soomaaliyeed iyo islaamnimo aan ku dhaqannaa, ama waxaan waa inaad joojisaan in sun qofka la kari waayo aad siisaan, in macnihii shirqool aad ku dishaan. Yacni Habargidir dad fiican kuma jiro kuma lihi, dad fiican baa ku jira, laakiin majority-ga dhaqamada lagu yaqaano Soomaali ay ku barata waxaa weeye Maras in la dilo Habar Gidiraa bilowday inta aan ogahay. Daliil cadcadna waan ku tusi karaa. Daliilkayga waxaa weeye, mayd maxaa u dambeeyey kii hadda la siday ayaan dhoweyd Buluqley meesha la yidhaahdo oo 20 kilomitir u jidha magaalada Dhuusamareeb, wiilal qoryo aan sidanin, aan hubaysnayn, waxba aan galabsanin, oo Digil iyo Mirifle ka soo jeeda qowmiyadda Mayland, oo weliba brofesaro shiniilayaal ah oo aqoonta shinnida aad u yaqaana, ayaa habeennimo iyagoo gurigooda jiifa meesha ka shaqaynaya intaad u timaadeen, "Annaga noo shaqeey, annaga noo shaqee," maadaama wax soo saar fiican ay shinnida ka soo sameeyeen deegaankaasi, ayaad si xun u disheen. YouTube-kay ku jirtaa, Google-kay taallaa. Kuwaasi maras ma ahayn miya? Maras ma dilna markaad leedihiin. Waxaan rabaa inaan u gudbo haddana 2 maalmood gudaheeda magaalada Dhuusam Gaalkacyo koonfurta oo Habar Gidirta ay degan tahay, ganacsato raxaweyn ah guryahooda iska jiifa ayaad intaad soo ururiseen iyo maqaayadaha iyagoo shaah isaga cabbaaya baa xitaa AK-47 inaad ku dishaan baad u qori weydeen. Waa ganacsadihii cashuurta ku siinayay, shacab oo maras ah, marna marti ku ah, ilaan deegaanka adaa iskale. Qof marti ku ah maxaa ka dishaa? Qof shacab ah aan hubaysnayn maxaa ka dishaa? Saqiir geeriyaadaa lahaa. Magaalada duleedkeeda Gaalkacyo intaa keenteen ayaad waxaad ku shanaqdeen qoriga lidka diyuuradaha afkiisu ay ka dhacdo oo loo yaqaana dhashiikaha iyo seka u meydkii. Haddana in dhulka Digil iyo Mirifle loo soo qaado waa diideen. 19-kii Juun 2019-kii weeye, way qoran tahay, ilaa UN-kay taallaa. 19 qofood baa sidaasi ku disheen, qoryo ma sidan. Marka maras ma dishaan miya? Waay lamber 50 Xasan Jaamici oo hadda Saleebaan ah, qeybta 21aad laga qaaday, ayaa ku gubay dilita xabad waaba roon tahay, ayaa ku gubay qoys Biyomaal u dhashay oo Mayland ah oo uur leh, haweeney uur leh iyo lix caruur ah oo sabi ah ayaad guriga nolosha ku gubteen. Rabbulcaalamiin baa wax cadaaba, isagaa wax guba, gubid isagaa iska leh. Ilaahay besaa wax guba, isagaa naar samaystay. Dabkan adduunyada laga isticmaalo dee Ilaahay macnihi jannadaa laga keenay, naartaa laga keenay, waad ogtihiin. 69 jeer baana ma arkaysa lasoo qaboojiyey, jannada lasoo marsiiyey, sida culimada aan ka dhegaysanay. Naarta 69 jeer bay ka kulushahay dabkan warshadaha aan ku dhalaalino biraha iyo carada. Marka macnihii yacni maras ma dilno sheeko waay. Daynuunaay 1996-dii 70 wiil oo u dhashay Digil iyo Mirifle oo waddada iska joogay xaafadda Daynuunay intaad kasoo ururiseen xaafadaheeda ayaa Daynuunay ku toogateen. Xudur boqolaal baa ku disheen maras shacba. Afariirdoodka saqiiro 9 jira inta ku kufsateen baad haddana macnihii disheen. Mudulladaa dadka ku gubteen Baay iyo Bakool ilaa iyo Shabeellada Hoose ilaa iyo Gedo 1995-tii, 96-dii, 97-dii, 98-dii ilaa iyo 99-kii say dalsay oo idinka soo saareen ururka RRA uu hogaaminayay General Xasan Maxamed Nuur Shaati Guduud iyo Aadan Madoobe iyo Maxamed Ibraahim Xaabsade. Saraakiishii markaasi hogaaminaysana ay ka mid ahaayeen sida Lafta Gareenkan haddaba jooga madaxweynaha qaranka Mayland ah, sida Cornel Aadan Baariyow, sida ma arkaysa Idris Cabdi Dhakhtar, sida Aadan Booraay, sida ma arkaysa macnihi Cornel Libow, de ma tirin karo. Yah, saraakiishii idinla soo dagaashay waay. Taliyo Shubkan hadda uu ku jiro, oo uu ku jiro Aadan Soronsoor, oo uu ku jiro ma arkaysa ay ku jirto Cornel Muraayo, oo ay ku jiraan dad fara badan oo hadda magacyadooda aan soo koobi karin, oo uu ku jiray Cabdalla Derow Isaaq, oo uu ku jiro Cornel Cabdiwahaab. Yacni annaga maras ma dilno been baa ku sheegaysaa Suldaanow. Maras baa dishaan, mas-uuliyaddaana idinka bixi mayso. Midda kale, ani waxaan rabaa inaan warsado kitaabka ay ku qoran tahay Daarood meeshii lagu arkaba hala dilo. Nebigee loo soo dhiibay? Rasuulkee lagu soo dejiyey? Inaana bartaan sunnadan idinkaa jideeyey, Caydiid baa jideeyey. Waxaa la ogaa 1991-dii jabhadihii marka Rooma lagu soo dhisay oo jabhaddii SNM na hadda wuxuu iyagoo qabiilaysan ba haddana Somali National macnihii Movement waxaasi loola baxay, Somali Congress noocaasi, SST SNM Isaaq bay ahayd. Waxay ka soo gashay Lowye Cadda iyo Baligubadle, waa la garanayaa.
Siyaad Barre markii lala dagaalamayay SSDF baraagtaasi Boosaaso Bandarqaasin ay ka soo gashay ilaa iyo Gaalkacyay soo socotay. USC Bandiiradley ka soo dhaqaaqday ilaa iyo Xamar ay soo socotay. Haye, SBM oo Ogaadeen ah iyo SDM oo Raxweyn ah, Mayland ah, iyaguna Amuuma iyo Kudhaa iyo Bakool iyagoo wada jira iriddaa Afgooyay soo istaageen. Florensa iyo Xamarbile ayay kaga soo hormareen USC da. 15 casho Siyaad Barre markay ka saareen kadib uu Caydiid Xamar yimaaday. Taariikh la og yahay waa. Waxaan rabaa marka inaan sheego, dowladda Siyaad Barre ha la saaro dalkan, dictator ha laga saaro. Heshiiska wuxuu ahaa in dowlad federaali ah la dhiso sida dowladda Etoobiya. Isku mar baan burburnay. Tigreega markuu qabsanayay Addis Ababa, yani bangiyada lama biliqaysan, askari wal meeshiisuu taagnaa, xarumaha lama biliqaysan, wax la biliqaysta ma jiro. Systemka horuu ka shaqeeyey, waa kuwa ilaa hadda shaqaynaya. System bedelay oo kale ahayd. Annaga ballanteena waxay ahayd Etoobiya maadaama federaal ay qaadanaysay, annagana federaal inaan qaadano. Laakiin Etoobiya waxooda duurkay dowlad kusoo dhisteen, annagana jabhad iska socota yool aan lahayn baan ahayn. Siyaad Barre ha la saaree dowladdiisii maxaan ku bedelnay? Waxaan ku bedelnay, yacni waxaa la yidhi Siyaad Barre jufadiisii reer diini xoogoo aan ku darno, iyagaa xafiiska u badanay. Reer diiniyaa la ugaarsaday. Haddana wax yar kadib waxaa la yidhi reer diini ma ahane, Mareexaan oo Daarood ka tirsan xogoo aan raacino. Haye, hala raaciyo. Haddana markii dambe heer waxaa la gaaray Daarood oo dhan ha laga saaro koonfurta Soomaaliya, Muqdisho. Muqdisho Daarood marka la arko noloshaa lagu dilaayo, sidii bahalka maaragtay rasuulka uu sheegay xaramka haddaad aragta dil la yidhi. Xamar xilli waxaanu joognay Daarood mi ahaa dhag. Xataa mararka qaar waxaa la dhihi jiray qofka isagoo macnihii Daarood aan ahayn, Daaroodnimo inta looga shakeeyo waxaa la dhihi jiray Daarood fakaday intuu noqon lahaa yaa yacni Dir ama Digil iyo Mirifle ama yacni Danwadaag ama Hawiye dhintay ha noqdo, Daarood fakaday intuu noqon lahaa. Saasaa dadka loo dilaayay. Caruuraha caloosha ku jira Digil iyo Mirifle waa lagu sameeyey. Inta uu dhali lahaa cunug Daarooda uu dhalan lahaa ama cunug Digil iyo Mirifle uu dhalan lahaa, yaa Habar Gidiray waxaad dhahdeen naagaha uur kale ha laga soo daadiyo, caloosha ha laga soo rido, waad uur dooxayseen. Marka annaga maras ma dilna goormee macnihii hadda 2023-ka ummadda aad ugu sheekaysaan, mise social media waxaad u haysataan in macnihii ummadda idin keliya wax u sheegi kara? Eedan idinkama dhammaanayso ilaa iyo UN-ka reportka already wuu gaaray shanta qaaradood, waa la turjumay af walba. Hadda ma fahmaysaa? Dhaqankaana dhaqan macnihii sii shaqayn doona ama sii shaqayn kara ma ahan. Islaamnimo kuma toosna, Soomaalinimo kuma toosna, bini aadanimo kuma toosna. Xitaa haddii macnihi aabbayaashooda, war fiiri, aniga dembiga aan galo cunugaygii maxaa ka galay? Maalinta qiyaamaha xataa dembigaan aniga gala cunugaygii looma qabsanaayo. Ilaahaygiina abuuray cadaaladiisi. Waddamadan gaalada hadda sharciga international lawga ah, adiga dembiga aa gashid cunugaaga looma qabsanaayo. War adiga dembiga aa gashid islaantaada looma qabsanaayo. Islaantaada dembiga ay gasho adiga ma lagu qabsanaayo, waana xaaskaagii, maradaadii. Cunugaaga dembiguu gala adiga ma laguu qabsanaayo, laakiin hilbiinaa isku yaalla, waa ku qasban tahay, waalid aad tahay. Marka waxaan rabaa inaan sheego, war sharcigee baneeyey in ma arkayse macnihii ciyaal la laayo, maras in la laayo? Ciyaal ma ahan maras, waxaa la qof walbo aan macnihii hubsida soomaan kan kula dagaalamaya qoriga wata walaalkii. Soomaaliya dhib ka jiraa haddii dagaal uu dhaco, tusaale ahaan laba qabiil baa isdagaashay, kuwa dagaalka ku jira ma ahan, kuwa aan dagaalka ku jirin tuulada ma joogi karaan. Dagaal qasab wuu galaa. Macnihii qofkan wuxuu leeyahay haddii inta la iga tago ciidankaasi hadday yimaadaan wixii noolba way dilayaan, ama dagaal ku jir ama ha ku jirin. Adduunkana sidaas macnihi uma dhaqmo. War Afghanistan baa quwadaha adduunka ay qabsadeen, falal way dhaceen bani aadamnimada ka dhanaca. Ciraaq bay qabsadeen. Laakiin waxa Soomaali ay samaynayso oo haddana ay la soo taagan tahay wax samaynayo way yaryihin. Macnihi cawaanka cawaanadaa sameeya waxaas. Haye, cawaanka diinta aan lahayn ayaa sameeya, haddana islaamnimaan sheeganayna. Marka walaalayaal, yacni kama saarayso Habargidir inay tidhaahdo nimankaasi dilka geystay naga mid ma ahan, beri baan ka nahay.
Macnihi waa soo qaban doonaa, waa soo yeeli doonaa. Suldaan Mawlid, waxaan ku leeyahay waa soo qaban doonaa, cadaaladdan keeni doonaa. Sheekh Shaakir oo meesha madaxweyne ka ahaa Galmudug xilligaasi, markii wiilashii Digil iyo Mirifle Buluqley lagu dilay, ayaa idaacad soo fadhiistay. Wuxuu yidhi Koonfur Galbeed waa Galmudug, Galmudugna waa Koonfur Galbeed. Nimankaasi dadka laayay waa soo qabanay, gacantaan ku haynaa, waxaana gacanta ka saari doonaa dadka dadkaasi laga dilay dadkooda, ama iyagaa dilanaya, ama iyagaa daysanaya, ama iyagaa cafinaya, ama iyagaa maka qaadanaya, siday rabaan, sida diintaa loo fulinaya. Saasuu idaacadda ka yiri, YouTube-kay ku jirtaa. Ilaahay baan idinku dhaarinaye, aaway dadkii uu yidhi gacantaan ku haynaa? Yani maaweeladan diidaya aniga, been iyo dadkii aan loo sheegin. Waaye kuwii Gaalkacyo waxaa dhahdeen 14 qof oo Digil Mirifle 15 meesha lagu laayay, kuwii laayay waan haynaa. Cabdibilihii tuutaha Galmudug ayaa dhashiika usoo qaatay, dadka lagu ururiyey, Gaalkacyo banaankeeda lagu toogtay. Dhacdo dhacday oo taariikhda gashay ahayd. Waa soo qabanaynaa, waa soo wareejinaynaa, cadaaladdan keeni doonaa. Aawe haye nimankii hadda mayd maxaa u dambeeyey kii hadda la siday kuliyadda Jaalasiyaad, nimankii Habar Gidirta ahaa ee ku laayay ciidamadii Digil iyo Mirifle iyo Biyomaal, oo hadda idaacadaha aa ka hadasheen oo dhahdeen oo cadaaladda la hor keenaya, saasaa la yeelaya, aaway? Mawjad kalaa noo saarteen. Ha Habar Gidir gudaheedaaba isdishay, Cabsiye iyo Ayaanla isdil. Cabsiye Ayaanla hadday isdilaan maxaa naga gala annaga? Annaga waxaa weeye la martilay koyta makoyne 12-kay galaan jafade. Macnii dhiiggeenna ma waxaa ku duugaysaan annagaa isdilnay? Maxaa naga gala annaga haddaa isdishaan? Annaga wiilal oo qaranka u shaqaynayana laga laayay, waa la sharqolay, kascadaa loo laayay. Waan u baahannahay. Haddii la waayo, hadalkii Lafta Gareen uu yidhi baa noo ballan ah, kaasoo ah waana aar goosanaynaa wiilasheenna, wiilal baan u goynaynaa, markaasaana garanaysaan. Ha doqontu waxaa weeye walaalow ma taqaano, laakiin marka aad isfahamsiisid oo aad macnihi indhaha u shidatid oo intay kuu geysatay in lamida aad u geysatid sida diinta ay tiri, markaasay indhaha kala qaadaa wash. Marka waxaan ula jeedaa waddadii Lafta Gareen uu qaaday baa annaga noo qaadan, waddada Aadan Madoobe uu qaaday kuma jirno. Ha macnihi dhiiggeenna in adigu haddaa isdishaan, waa isdilnay. Macnihi kuliyadda Jaalasiyaad wixii ku dhammaaday aa lagu xaqiraa miya? Maxaa naga gala annaga? Annaga xisaabteena sideedaan u rabnaa, sideeda. Waxaan rabaa marka inaan sheego, aan caddeeyo, waa soo qabanaynaa, cadaaladaan geynaynaa, saasaa dhahday nabadoon. Waxay la mid tahay Cabdibeenaale oo kale, beentaada hore runtaaday u boosbaxdaa. Habar Gidir qof ay dishay oo ma arkayse macnihii qofkii dilay ay soo qabatay, ay soo wareejisay, annaga ma hayna taariikhda, ma haynaba in ay qof qof ku beddesho. Kuwa xabsiyada xataa Cabaasiraaji ninkii dilay baa damacdeen, Genaraal Liban Yarow, Ilaahay khayr ha siiye, oo macnihii xaqiijiyey oo dul istaagay baa damacdeen in maskiin aa ku beddeshaan markii la tooganayo daqiiqadii ugu dambeeyey. Tan aad dhigaysana waa la ogaa. Marka been baa sheegaysaan, waxaa rabtaan dadka inaad dejisaan, dadka inaad dejisaan baan sheegaysaan. Mareexaan marka waa gob. Waxaan leeyahay Mareexaanow, adinku maras haddii la idinka dilay, maras ha dilina. Magacaan iyagu ha qaataane, macnihii hadda la joogo, maras haddii la idinka dilay, birimageydada dhowra, awlaad ha dilina. Saasaan u sheegaa Mareexaan hadduu war iga maqlaayo. Waxaan u sheegayaa dadka dadkan laga dilay, yacni masaakiintan la dilay, insha Allahu jannaday ku jiraan, adduunkana laguma waareen. Haddaa wax iska celinaysaan, nimayow, nimanka qoryaha wata idinku soo xadgudbay iska celiya, dhagaha ku dhufta. Nin qori wata nimaan qori wadan intaa qabatid hadilin, adoo dhahaya carruurtaydaan u aaraya. Aarsi ma noqonayso, macnihi carruur iyo naaga la dilo aarsi ma noqonayso. Saleebaan waxaan u sheegayaa, maras ma dilinaa dhahdeen, maras waa disheen, Habar Gidiray waana layseen. Meeshaan la leeyahay Baraago iyo Bacaadweyne, dirta degan oo suraha qubayska ah, Tolweyne iyo Badhaale, dhowr jeer baa dhulka ka guura aad dhahdeen, waana ku weerarteen. Markii macnihii dhulkooda aad guryahooda ugu tagteen, waa isu dhidhiibteen, mar Sacad, mar Saleebaan, mar Sacad, mar Saleebaan, mar labada dhan, mar waa isugu tagteen shaatiga dowladda, mar shaatiga qabiilka, Mar shaatiga Shabaabka, mar shaatiga Galmudug, nooc walbaa ku disheen. Markaasi dagaaladaasi markay dhacayeen, waxaan markhaati u nahay ari xataa ma aydan reebin. Caruuro yar yar oo 3 bilood jir ah, 5 bilood jira, yaa iyo hooyooyinkoodii qaar uur leh waad isku jarjarteen iyo arigooda. Facebooka lasoo dhiga hadda ka hor. Nimanka dirtaa saasaa yeesheen haddaad tihiin Habargidir. Marka caruur ma dilno, maras ma dilno, maxaad u leedihiin? Intaad qoysas meel jooga aad ku guurayseen idinkoo gabraarti ah ayaad birta aad saarteen oo macnihii dhiiggooda aad qubteen, welibana waa jarjarteen, lix jiradana waa kufsateen inta idan macnihii jarjarin. Shan jirada iyo lix jiradii dirta Qubays iyo Badhaale iyo Tolweyne meeshaasi intaad ku fuulfuusheen owlaadda aabbayaashooda bannaanka jira oo aad isku faruurteen, aada isku jeexdeen, markaas kadib baad haddana sidii buskeeti iyo kalaankal oo kale aad baangad ugu googoyseen iyo baynaad. Arigana saasaa yeesheen, xoolihiina waa layseen, dadkiina waa layseen. Xoolaha maxay geysteen? Xoolaha ma waxay yaqaanaan Qubays? Ma waxay yaqaanaan Yabadhaale iyo Tolweyne? Ma waxay yaqaanaan Sure? Ma waxay yaqaanaan Habargidir? Ma waxay yaqaanaan Saleebaan? Ma waxay yaqaanaan Sacad? Ma waxay yaqaanaan Cayr? Ma waxay yaqaanaan Saruur? Ma yaqaanaan xoolaha. Awlaaddan ma yaqaanaan, laakiin awlaadda waxaad u dilaysaan maadaama ay ka soo jeedaan ama Qubays dheh ama Mareexaan dheh ama Biyomaal dheh ama Raxweyn dheh. Yaa Raxaweynkan hadduu koro sow weynaan maayo, sow noolaan maayo, noloshaad u diidantihiin marka. Laakiin Ilaahay adduunyada idinka idinma dhiibin. Maamulka adduunka Ilaahay wuxuu u dhiibay, ma arkayse, macnihii yacni isagaa maamusha adduunka, adinka la idinma dhiibin. Ambiyadu wakiil uga soo dhigay in risaalada iyo qaab nololeedka ayna soo gaarsiiyaan bes, laakiin adinka wakiilla idinkama dhigin. Soomaaliyana adinka wakiil kama tihiin, gobol nuskiisaa wax ka degtaan. Hadda ma fahmaysaa? Wa Soomaali baa idinka badan. Aniga maanta waxaan rabaa Habargidir inaan runta u sheego. Duul yahow, shirqool baan wax ku qabsanaynaa, shirqool baan dad ku dilaynaa, handadaad iyo cabsigelin baan dad saasi. Fircoon bay u shaqayn weysay. Fircoon oo yidhi anaa anigaa ah rabbukum alaclaa, rabbigii sarreeyey anigaa ah yidhi, oo ciidamadiisii tiro aan la koobi karin. Qaaruun oo la socday sanaaduuqdiisii 40 nin oo quwad u saaxiiba furayaasha maalkiisa meesha lagu xareeyo, yacni qaadi jirtay, habeenkii xareey jirtay, ayaa dunidan macnihii xukumi waayey oo maanta ka maqan. Marka waxbaan asasinaynayna hadda, Wagneraan abuuraynaa, qof walba macnihi shirqoolaan ku dilaynaa. Shuqul firqoon, Fircoon waay. Fircoonna adduunkan ma joogo, mana joogi karo. Marka waxaan rabaa Habargidir inaan u sheego, kiini marka la dilo mu'adin buu noqonayaa. Kiini isbaarada dhiganaya dadka awal kama celinaysaan. Waxaad leedihiin jiri weeye. Marka laydiin soo dacwoodo, war wiilkiinaa sidaa jiri weeye, meel la geeye male, waa macnay annaguba naf noo keena, iska celiya aad leedihiin. Marka layska soo celiyo bug lasoo siiyo isagoo guri dadow isbaaro dhiganaya ama beer dadow taagan ama jid islaameed qaaducu dariiqa, kii yidhi nebiga ha la salbiyo calayhi salaatu, marka la dilo geedka hala saaro uu yidhi, yaa marka la dilana waa soo safanaysaan idinkoo gar cilaaman madoobaysato soo marsaday oo ma arkaysa 80 jiro, 70 jiro ah. Waxaad leedihiin annagu waana lagu xadgudbay, wiilka yagaa la dilay, nin mu'adinaana laga dilay, saasay ahayd. Markaasi kadibna waxaad rabtaan in xoolo badan aad ku heshaan. Yacni qofkii shalay naga cishta la idin dhahay aad ceshan weydeen, marka la iska celiyo dad buu noqonaya, dad buu helaya, wuxuu halleeyana meel loo dacwooda male. Taasi ma shaqaynayso. Waxaan ula jeedaa Habar Gidirey, yac isdhaha. Dadku dhulka kama soo bixin, qof walba qabiil buu ku abtirsadaa. Ey walba xataa koonfurka wuxuu dhahaa ey walba xataa macnii daduu leeyahy, dad iskaba dhaaf. War dadku dad bay leeyihiin. Qof macnii dhulka ka soo baxay ma jiro, qof macnii hooye iyo aabba aan dhalin ma jiro. Qof walba cunugiisa wuu ka adkaan karaa. Dhiida markay gaadho qof walba waa qofkiisii, yaan been la isu sheegin. Niman yahow, maras dilistan iyo ma arkaysa macnihii sunta macnihii iyo shirqooladan sidaan dal dadow iyo dhul dadow laguma maamuli karo, ummadna laguma haysan karo. War Soomaali baa idinka badan. Habar Gidirey, Hawiye kalaa idinka badan. Habar Gidirey, Daarood baa idinka badan. Habar Gidirey, Digil iyo Miriflaa idinka badan. Habar Gidirey, waxaa idinka badan Dir baa idinka badan.
Isaaq baa idinka badan, danwadaag baa idinka badan, warjareer iyo jileec, madow iyo caddaan, Soomaali midab kastoo ay tahay, magaca siman, may iyo maxaabaa idinka badan. Ummadda far baa dheeraateen, xumaan baana ku dheeraateen. Wanaag in far lays dheeraadaa laysku ogaa. Rasuulku wuxuu yidhi wanaagga u tartama. Marka waxaan rabaa inaan sheego, dad fiicanna way idinku jiraan. Aniga dhammaantiin waa xuntiin ma idin dhahayo. Dad fiicanna way idinku jiraan, dad xunna way idinku jiraan. Laakiin waxaa la doonayaa dadka fiican in ay qabtaan kuwooda xun inay qabtaan. Rasuulka macnihii wuxuu tilmaamay walaalka haddii uu gar dara yahayna garab sii, haddii uu gar leeyahayna garab sii. Saxaabada way weydiiyeen, rasuul Allah hadduu gar leeyahay garanay, haddii laga gar daran yahay garanay, hadduu gar daran yahay ka waran, gacantaa qabanaysaa. Marka waxaan rabaa inaan sheego, marastaan hadda la laayay iyo maraso lamid ah marka la laayo, Habargidir way aamusaan. Kan ugu badan wuxuu dhaha waa ka xunnahay. Horta aamusnaan waa raalli. Qaarna waxayba dhahaan Mareexaan in la laayo way fiican tahay, Daarood in la laayo fiican tahay, Raxweyn in la laayo fiican tahay, Dir in la laayo way fiican tahay, Jareer in la laayo way fiican tahay, Banaadir in la saasaa idaacadaha lasoo fadhiisataan. Waa wax wanaagsan, ha la laayo. Ha sidii Dhuusamareeb ka dhacday, Cabaasiraaji ninkii dilay marka la dilay oo xukunka lagu fuliyey, Eelay iyo Abgaal waa leehaynaa. Saasaa caqli xumadiina idaacad fagaara a la timaadeen oo Eelaay Abgaal markaad adigu leynaysid, iyagu ma arkaysa ma gacmahay haystaan, ma adiga ma kaa tabar yar yihiin? Maxnay ninka raggaa lama yidhahdo waa ku dilaya, waxaa la yidhahda ninka waa isdilaynaa. Lamana yidhahdo ninka ragga ah waa ku daynaya, waan isdaynaynaa baa la lahaa. Xataa hadalkaa ka cun, waan leehaynaa, saasaan yeelaynaa. Markaad leynaysa adigu maxaa tahay? Who are you? Yaa ka badan tahay? Yaa ka xoog badan tahay? Maxnay dinkaa qorigiisaba waxaa ka dhacaya baraf iyo biyomaa ka dhacaya iyo caano, adi kaagi macnihii maarmaa ka dhacaysa. Macnihi hadalladiina xataa dowdardhaaf waay, deelqaaf waay. Waxaan rabaa marka inaan u noqdo inaad isqabataan, gadaal aad isugu noqotaan. Inta badan dulmi baa ku heshiisaan. Dulmiga aad ku heshiisaan waxaa ka mid ah Mareexaan dhulka laga saaro, Caabudu Waaq iyo Balaballa aan qabsano. Dulmi waay. Dhuusamareeb Mareexaan baa leh. Runta markaan u hadalno taariikhda, ha Gelinsoor Mareexaan baa leh. Habar Gidiray run ma laguu sheegay? Iyagaa iskale. 91-dii markii dowladdii ay burburtay qeybta 21aad, markaasaa macnihii Mareexaan Soomaali oo dhan markii laysdilayay laga saaray. Ceelka Gelinsoor Mareexaan baa leh. Markii dambena adinka nafsadiinaa isku dilay, Sacad iyo Saleebaan taangiyaad isla dhacdeen waagii dowladdii Cabdillahi Yuusuf. Waatan Guuleed Gacmo Dheero oo Saleebaan ah wasiirka arrimaha gudaha uu ahaa, waa Cabdillahi Yuusuf macnihii uu yidhi dagaalkaasi macnihii igu taageer. Xuseen Caydiid iyo Caato isdagaashan waa tii ay wixii hub Muqdisho yiil Cakaare iyo Salballaar ay u mariyeen deexda, halkaasi ay kasoo geliyeen, sidaa macnihii Saleebaan lagu dilahay. Waa la ogyahay Gelinsoor sida ay noqotay, dambas bay noqotay. Anaaba marmaraybe iyadoo Saleebaan iyo Sacad taangiye isla dhacayaan anaa maray. Marka waxaan rabaa inaan sheego, yacni Gelinsoor tii Mareexaanka iska lahaa baad anaa iskale, ceelkii baa isku dagaasheen, anaa iskale, anaa iskale, annagaa Mareexaan ka kacsanay iyo annagaa ka kacsanay. Taariikhda waad ogtihiin, isyaalyeel lama rabo. Marka waxaan rabaa inaan kusoo gooyo, ma idinka saarayso, annaga naga mid ma ahan waxaan wax dilka sameeyey, adinkay idinka mid yihiin. Waa soo qaban doonaa, saasaan yeeli doonaa. Dilka shalay ma dhacay, habeen hore ma dhacay, haadhe ya 24 saacadood soo kama soo wareegan. Maxkamaddaba 24 saacadood waayo qofka uu xirnaan karaa. Soo wareejiya raggii keena. Way baxsadeen iyo intay ka dhaceen iyo sheekooyinkaasi sheekooyin shaqaynaya maaha. Haddii sidaas ay yeeshaan, alfitnu naa'imatun, fitnada way hurdaa, qofkii kiciyana naclad ha dushiisa ahaato. Haddii aad diidaan dadkii gacan ku-dhiiglayaashaasi, waxay saamayn doontaa dad aan waxba geysanin ayay saamayn doontaa, sida aan anigu u malaynayo. Mase jecli shacab in la laayo, sidaas waa dhaqanka Soomaalida lagu yaqaano. Marka waxaan rabaa inaan sheego, Habar Gidir inay caddaysato inay marastaasi carruurtaasi ay iyadu dishay, oo Qur-aanul Kariim dugsi iyagoo fadhiya ay u dishay Mareexaannimo daraaddeed, for the sake of Mareexanian, Mareexaan dartiisi, Daarood dartiisi inaad u disheen.
Sabab kaloo loo dilayna meesha ma taallaba, waayo dagaal kuma jirin ilmahan, sabi bay ahaayeen, wax ma geysan, idinma soo tuuriyeynin, guryihiinni ma imaanin, dugsi qur-aan baad ugu tagteen, waana layseen. Haddii aad dhihi lahaydeen nin waalan baa dilay xataa, hadda macnihi ninka waalan hadduu dilaayo, dee macnihi kuwa Habargidila inay ku dhex jiraana la rabay. Lix caruur oo Mareexaanaa disheen, mid idinka fuqaysana ma ahan. Haddaad ku faraxsan tihiinna idinka fuqi mayso, haddaydan ku faraxsanayna idinka fuqi mayso. Waxa idin fujin kara waxaa weeye dadkii dadkaasi dilay inaad keentaan. Maya, annagii Mareexaan waa isdilaynay, waxba nagama gelin, ma shaqaynayso. Marastaasi Mareexaan ma ahan, dhaqan xun waay, tusaale xun baa bixiseen. Sunno xun qofkii dhiiba ilaa iyo qiyaamaha ajirkeeduu leeyahay. Tusaale, isdilka bani aadamka waxaa bilaabay laba wiil oo walaalaheen ah oo Xawaa iyo Aadan ay dhaleen, Haabiil iyo Qaabiil. Naag bayna isku dagaaleen. Waagii hore labada isla dhalatay baa la isku dari jiray si dadka ay u bataan. Markay dambaa la nasaqay, labada isla dhalatay ayaa la isku dari jiray. Labadii gabdhood baa kala qurux badnaaday, waad ogtihiin. Saas walaashay walaashay sidaasay isku dileen. Kii wax dilay wuuna ka qoomameeyey, islagaana dilay waa walaalkiis, meeluu ku duugana male, si u duuga ma yaqaano, duugma ilaan dil isagaa ugu horreeyey. Qof walba oo la dila maalintaasi dilkaasi ilaa iyo qiyaamaha ninkaasi dembiga waxbuu ku leeyahy. Qaabiil soo ma ahayn? Ilaa iyo hadda dil walba oo adduunka dhaca qaybuu ka leeyahay dembigaas. Waxaan ula jeedaa sunnada xun qofkii jideeya ilaa iyo qiyaamaha wuu leeyahay, waxbuu ka leeyahay xumaantaas. Jid fiican ninkii falana, sida masaajid ninkii dhisa, wanaag ninkii horseeda, dugsi qur-aan, ma arkayse, sadaqad, samafal, ilaa iyo qiyaamaha wuu leeyahay. Saas waay adduunyada. Ilaahay cadaaladiisii, Rabulciza caadilsana labada dhanba. Marka waxaan rabaa inaan sheego Caydiid iyo nimankii lamidka ahaa ee jideeyey qofka in qabiilnimo loo dilo. Daarood waay meeshii lagu arka hala dilo, Digil iyo Mirifle waay meeshii lagu arka hala dilo, Murusado waay meeshii lagu arka hala dilo, Xawaadlo waay meeshii lagu arka hala dilo, Shiiqaal waay meeshii lagu arka hala dilo, Dir waay meeshii lagu arka hala dilo, Danwadaag waay meeshii lagu arka hala dilo, Jareer waay meeshii lagu arka hala dilo, Banaadiri loomo ayaa meesha hala. Sunnahaasi raggii jideeyey oo Caydiid uu kow ka yahay, naarta Allah ku fogeeyey, daalimkii dulmiga weynaa, isaga iyo atbaacdiisii waxbay ku leeyihiin. Iyo inta hadda qarsoon oo macnihi jidkaasi falaysa oo dhan waxbay ku leeyihiin. Inta abaabusha guryadooda in lagu duulo, inta abaabusha maras in la dhaco, inta makriga hoose shirqoollada samaysa oo macnihi dad u showrta bani aadam sidii loo qaarijin lahaa, inta iska daba wareeg macnihii hoos ka abaabusha, ya haddii gacantooda aanay ku fulin, kuwa fuliyey dembigay galeen iyagana qaybay ku leeyihiin, ha ogaadaano. Marka waxaan rabaa, Habar Gidiray, baraha bulshada adigaa haysta hadda. Shalayna gabar Abgaalaa haysatay, yacni hiraab baad isku tihiin, Shiinaha ceebtii ka dhacday. Haddana midaanaa beddeshay. Maalin walba ceeb u joogayaal ha ahaanina. Midaana waxaa weeye dhaqan xun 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 weeye. Suldaanka marka hadalkiisa waxaa ku jiray Mawliid, haddii annaga aan macnihi haddii dadkeenna ay sameeyeen waa soo qabanaynaa, haddii meel kale macnihii nalooga soo tuurayna waa ogaanaynaa. Meel kaloo laga soo tuuray maba lahanba. Dhulka ay wax ka dhaceen waa dhul Saleebaan iyo Mareexaan ay deris ku yihiin. Cid kale oo idin timaada ma jiro. Ma waxaad idhehe Daarood kalaa yimaaday ayaa meesha dil ka fuliya? No, dadku waa lais yaqaanaa, baadiye waay, guri guriyaa laisu yaqaanaa. Ma waxaad idhehe Digil iyo Miriflaa yimaaday meeshaan dil ka fuliyey, dadka isku diraay? Ma idhehe? Maya, ma ahan hadda magaalo meesha. Ma waxaa idhehe, ma arkayse, Dir baa timaaday oo dil ka fulisay kana carartay, isku keen dirtay annagii Mareexaan? Ma idhehe? Maya. Waxaa soo wadid waxaa weeye dhexdeennaa dab laga shidaayaa. Maya, magaalo ma ahan meesha.
Adinka iyo Wagardhacna daraada ugu dambeysay waa isdagaasheen, waad islaysaan, waad istaqaaneen, hebel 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 istaqaanaan. Marka qof kale inuu soo baxo meeshaas cidlada ah, inuu yimaado, dil uu ka fuliyo, maba fakan karaba, meeluu aada male. Marka baashaan way idinku soo wareegatay, sida aad u xallin lahaydeen adinkaa la idinka rabaa. Haddii wanaag aa ku xallisaan, raggii raggaan laaye aa keentaanna, balaayo soo socotay baad afqabateen, tusaale xun baa Soomaaliya ka joojiseen. Haddii macnihi iska dabooreegii raggii waa la waayay oo waa la bacay baxsaday sheeke ah keentaan, dad hadda nool baad horseedaysaan in iyaguna macnihii qalad lagu laayo. Intaasaan rabay inaan sheego. Waxaana kusoo afjarayaa Abwaan Maxamuud Xaaji Maxamed Tarash, abwaanka Geeska Afrika ugu sarreeya suugaanta mayga ah. Waa uu ka heesay waxaan, wuxuu yidhi: gowracu waa gar, waa hadal weyn. Macnihii qofka waa la qali karaa, way dhici kartaa qof bani aadana, macnii dadku way isdili karaan, laakiin gogooyowka iyo gagalabowka, macnihii jarjaridda iyo macnihii laflaf ugoynta qofka inta la qabto la jarjaro, taasaa gardara ah uu yidhi. Nin ragaa inta la qabto waa la dili karaa, laakiin in la jarjaro dhagdhag maydkiisii gardarro waayuu yidhi. Col dagaal haddii la gelaayo, qaynuun mayga wuxuu dhahaa, gaynuun uu dhahaa, qaynuun iyo xeer baa jira, waana runtiis. Gaal iyo Islaam dagaalka xeer uu leeyay. Nebiga markuu duulaayey, Cali markuu diray calayhi salaatu wasalaam, Caliyow hadalow ku daba ka daba tuuray, wuxuu yidhi Yuhuud iyadoo loo duulaayay, hal qof oo macnihii soo islaama ayaa ka khayr badan buu yidhi geel iyo cascasaa iyo hanti iyo dahab. Inaad dad laysa kuuma dirin waayo, dacwadaan kuu diray, meel aadaan ka yeeraaya nabadgeli, maras iskaba dhaafiyaa, dadkii dagaalamayaa laga digayaa. Marka rasuulka calayhi salaatu wasalaam sidaasuu qaynuunka u dhiga dagaalka. Internationalkana waad ogtihiin, Ukraine hadda dagaal ma socda, madfaca qaldamay ee Ruush meel uu ku dhuftay ma ahane, Ruushka intuu maatida qabto sha siinayo ma aragteen? Waa Ruusha macnihi ugu adagaa lahaa. Ukraine waxaa ka socda adduunka waa laga qayliyey. Aniga waa tegey sanadkii hore, waa arkay, waa cabsi, laakiin yacni maati socota dharrac ma arko. Marka col haddii la gelayo qaynuun iyo xeer baa jiruu yidhi. Maraykanka ayaa aroos duqeeyey Afghanistan iyo Ciraaq, muxuu leeyahay? Waa qaldanay, naga raalli ahaada. Adigiina waa baxe, waa qalqale. Marka Abwaan Tarash si aan kuu dhacsiyo waxa uu ereyada uu leeyahay, inkastoo Soomaaliga fasiraadiisa fuduul ay tahay, qaynuun iyo xeeraa jiruu yidhi. Boosta gurguurata, kii indhaha gab ah, indhoolka ah, waayeel gaboobe iyo nin sancada yaqaana oo macnihii geedaha qora oo warshadaha ka shaqeeya. Sancada hadda waa la casriyeya adduunka, warshado waay. Macnihii lama dili jirin uu yidhi ninka gabyaaga ah, suugaanyahanka, durbaanka ninka tuma lama dili jirin. Wuxuu leeyahay lama aqoon jirin gabar la kufsanaayo dagaal marka lagu jiro la ishaayo, haddana intoo la kufsado naaskeeda la goynaayo lama aqoonin. Nin masaajid galay iyo ammaanaba waa la nabadgelin jiray. Waa kaa Ruwanda markay isdagaashay Hutu iyo Tutsi, wixii masaajidada galay lama taabanin, iyagoo xataa dagaalamaya, kuwa dagaalamaya masaajidada galay waa la nabadgeliyey. Marka abwaanku wuxuu leeyahay nin walbow geedkii uu abuuray ama geedihii uu abuuray inuu mirahoodu guran doono, miro kale aan guranaynin ha ogaado. Bal aan dhegaysano Abwaan Maxamuud Xaaji Maxamed Tarash suugaantiisa.
Tarash wuu dhameeyey. Warheedhe fanaan, ninkaa fanaan waayo. Wixii oo dhan wuxuu yidhi birimageydo waa heestaan. Dadka macnihii culimadu waa la nabadgelin jiray, nin masaajidka lama taaban jirin, ammaanada macnihii waa la nabadgelin jiray. Hadda ma fahmaysaa? Macnihii gabar la kufsanaayo dagaal marka lagu jiro, haddana inta la kufsado naaskeeda la goynaayo lama aqoon jirin. Ninka sancada yaqaana, macnihii durbaanka qofka tuma, suugaanyahanka, gabyaaga, waayeelka gaboobay, culimada, waxaasoo dhan waa la nabadgelin jiray. Laakiin nin walba geedkii u abuuray, geedihii u abuurtay mirahooda inuu gacmihiisa uu ku guranayo isaga ha ogaado. Saasuu kusoo gebagabeeyey. Wuu mahadsan yahay Abwaan Tarash. Waxaan rabnaa inaan halkaas kusoo goyno insha Allahu tacaala. Habargidir caruurtii ay laysay oo haddana ay rabaan in ay ka meermeeraan oo ay dhahaan nimankaasi dilka geystay caruurtaasi Mareexaan dilay marasta ah annaga naga mid ma ahan, yay ka mid yihiin marka.
Ma waxay ka mid yihiin Dirmay ka mid yihiin nimankaasi wax laayay? Ma Xawaadlay ka mid yihiin? Ma Murusaday ka mid yihiin? Ma Abgaalay ka mid yihiin? Ma Shiiqaalay ka mid yihiin? Ma Hilibiyay ka mid yihiin? Ma Digil Miriflay ka mid yihiin? Ma Biimaalay ka mid yihiin? Ma Isaaqay ka mid yihiin? Habar Awal miya? Ma Garxajis miya? Arab miya? Toljecle miya? Ayuub miya? Ma Ciise miya? Samaroon miya? Ogaadeen may ka mid yihiin? Majeerteen may ka mid yihiin? Ma waxay ka mid yihiin macnihii Igaad Daanweyne may ka mid yihiin? Ma waxay ka mid yihiin, ma arkaysa, Kaski Qabe? Ma Dhibaan may ka mid yihiin? Jareerweyne may ka mid yihiin? Shabeelle may ka mid yihiin? Shiidle may ka mid yihiin? Hintire may ka mid yihiin? Mashunguli may ka mid yihiin? Ya Qalinshubo may ka mid yihiin? Bandhabow may ka mid yihiin? Duruqba may ka mid yihiin? 12 Koofi may ka mid yihiin? Dhabarweyne may ka mid yihiin? Gaameedle may ka mid yihiin? Noo sheega waxay ka mid yihiin. Mafacayay ka mid yihiin? Yay yihiin nimankan dilka geysta? Naga mid ma ahan annaga dhahay. Maya, malaa'ig miya? Samada may macnihii Malakul Ismaaciil meeshuu ka taliyo may ka tirsan yihiin? American miya? Yurub miya? Faransiis miya? Swiss miya? Kuwaa dadka laayay been baa sheegaysaan. Fiiri, mas-uuliyadda waa inaad u qaadataa sida marka qofka kaa dhashay guul uu keeno aad rabtid inaad ugu faantatid, annagu naga soo jeedaa aad u dhahaysid, the same sidaas oo kale waa inaad u qaadataa haddii xumaan uu geystana. Taasaa lahaa mas-uuliyadda iyo xaniinyaha. Xumaantaa geysatayna qabo, sheegana, waxaad tidhaahdaa dhacdadaas annagay naga dhacday, meel kale macnihii looma aadaayo, laakiin sidii loo xallin lahaa adaa lagaa rabaa. Laakiin annaga waa baaraynaa, naga mid maahan. Waa cirka may ka soo dhaceen, dhulka may ka soo baxeen, sidii masago oo kale. Masagada xataa waa la abuuraa, iyadoon la abuurin ma soo baxayso. Marka runta aan isu sheegno, Soomaalidu waa qabiil jife jifo waaye, reer reer waaye. Qofka wax geystay qof kasta ku yahay waa la yaqaana. Nin walba eygaaga cesho. Waa been, waa been, waa been. Isbaaro qof ma dhigan karo, qof qof dulmi kuma dili karo, qof qof ma samayn karo. Haddii qof walba qofkiisi uu dhakab yidhaahdo, qof walba qofkiisi uu qaban karaa. Haddiiba la qabsadaba waa soo qaylinaya. Hadda maa qabatid. Soomaalida been bay isu sheegtay. War heedhe, beentaas Yurubaa kusoo daashay, markii dambe runay u noolaadeen. Waa kaa hadda macnihi annaga qaxooti aan ku nahay. Waxaan waa la soo dhameeyey, annaga ma nihin, annaga ma yeelin, saas ma dhihin, lama yaqaano uba sheekooyinkaas ma jiraan. Yurubtaan weyn qofkii wax ma baxsan karo. Adu Yurub maa ka weyn tahay? Been baa sheegaysaan. Soomaalidana reero waay, hebel hebel hebelaa laisu yaqaanaa. Qof walba jiiraankiis, tuulo wal tuulada ku dhegan waa la yaqaana. Qof walba gurigu ka soo baxay waa la yaqaanaa. Meeshii canjeelo laga soo siiyey waa la yaqaanaa. Meeshii shaah laga soo siiyey, meeshii caano, meeshii hilib, kulli waa la yaqaanaa. Been baa sheegaysaa. Xamar way qasan tahay, amnigeeda lama sugi karo, dhadha been baa sheegaysaa. Kan hoobiyaha soo ridaaya macnihii gurigu gala waa la yaqaanaa, qabiiluu ka dhashay dhulka ma soo bixin. Runta u noolaada. Haddaad run diidaan, yah ma noolaanaysaan, aakhirana cadaabtaad gelaysaan. Intaasi waxaa weeye hadalkayga gunaanudkaa. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkaya. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Qabiil kasta oo Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, adiga dad ha dulminin, dulmina tarkan ha qaadan, noocaad doontidba. Haddii dulmi lagugu aado, lagugu soo aado, iska dhici. Sidaasaan dardaarmaya, xaqaana sidaa ah. Nebi Maxamed Madiinuu difaacay calayhi salaatu wasalaam. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor waxaa weeye ballanteenna liibaan adduun iyo aakhiraba firdowsa.